الحرج. قالوا: وما الحرج يا رسول الله؟ قال: القتل. وعند مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال عليه الصلاة والسلام: لا يأتين على الناس يوم لا يدري القاتل بما قتل ولا المقتول بما قتل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. تلكم عباد الله نصوص الشرع التي تبين أهمية حفظ دم المسلم وتحذر من مغبة إراقة دماء المسلمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaynu kaga warramaynaa ama aan ku soo qaatay in waqtiyadan dambe muslimiinta dhexdooda inuu ku farabatay dilka iyo isdilka bikayri alxaq iyo xaqdarro, si xaqdarro ah la isu dilayo. Dadkii muslimiinta ahaa ay noqdeen dad cadow isu ah, gaar ahaan deegaankeennan. Waxaad og tihiin dhibka yaalla, waad og tihiin dadkii markii ay nimco heleen, Ilaahay nabadgelyo siiyey, cirkii madar khayr qaba looga shubay, ay barwaaqo ku noolaadeen, halkii ay shukri naq la iman lahaayeen si xifd loogu ilaaliyo nicmada ayay ka sii dareen oo ay ku dhiiradeen dadkii walaalaha ahaa, wax walba oo bili'aadan isu yahay isu ahaa, hadday muslimnimo tahay, hadday qaraabo iyo tolnimo tahay, hadday tahay degaan iyo dhul la wadaago, wax kasta oo bili'aadan ku midoobo, wixii ay ku midoobi lahaayeen baa Ilaahay dhexdooda yeelay. Wixiiba intay xalkaa iska dhigeen oo u aabba yeeli waayeen ayay hub isu qaateen oo lagu odhanayaa halkaa laba here qabiil baa gacanta isku saarayoo saacado gudahood baa intaasi dhintay. Yaa subxaana Allah, dadku miyaanay muslimiin ahayn? Dadku miyaanay inay socdaan oo aakhiro u socdaan miyaanay ogayn? Waxaanay samaynayaan in xisaabi ka dambayso miyaanay ogayn? Balaa, way og yihiin, way og yihiin. Shaydaan baa duufsaday, kibir iyo santaag iyo qabyaalad aan waxba u taraynin, jeer dambena uu ka nadaamoon doono ayaa sugaysa. Waxaan soo qaatay, walaalayaal, aayado iyo axaadiis tusaale u ah sharcigu booska uu dhigay qof muslimi qof muslima inuu dilo, qof muslim ahi qof muslima inuu dilo, sharcigu meesha uu dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku sheegay shan ciqaab oo midba midka kale ka daran yahay oo sugaya qofka qof muslima dhiiggiisa daadiya. Dhul baannu isku haysannaa, annagoo reer hebele baa naloo jeedaa, budhubadhaada iyo riwaayadda iyo khayaaligaasi wallaahi baanay kaa saareen maalinta qiyaama markaad Ilaahay hor istaagto. Bal ee qabriga marka lagu dhigo, wallaahi baan reer hebel iyo reer hebel baa nagu soo duulay iyo reer hebel baa na doonaya inuuna gumeeya, wallaahi baanay waxba kuu taraynin.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka qof muslima dila, si ula kac ah oo badheedha u dilaa, abaalmarintiisa sugaysaa waa jahannama. Kow, ma jahannamo keliya? Waayo jahannamo dad baa inta la geliya laga soo saaraa. Maya, waa khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, weligii wuu ku jiraya. Waqadiba allaahu calayh, ilaahayna waa u cadhooday. Cadhadu weliba adduunyaday kugu dhacaysaa. Dhib badan oo maanta aynu la noolnahay meel kalaynu ka raadinaynaa. Meesha la inooga yimid waa kibirka iyo santaagga iyo dhiigga aynu qubayno. Waqadiba allaahu calayh walacanahu, allana waa nacdalay. Nacdashuna waa naxariista alloo laga fogeeyo. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, waxaana loo diyaariyey cadaab adag baa loo diyaariyey. Cidda sidaa leh waa Allah, alla weyne. Allihii weynaa wuxuu weynaan ku sheegay, wallaahi waa dhabe, waa wax weyn. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman baa Ilaahay, cadaab weyn baa loo diyaariyey. Aayad kale Alle subxaanahu wa tacaala saddex qodob buu isagana ku sheegay, saddex ciqaab. Waman yafcal dalika yalqa ahaaman, wuxuu la kulmayaa dunuub waaweyn buu la kulmayaa oo uu xambaarayaa qofka qof dila. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkana waa loo labanlaabayaa, waa loo kordhinayaa. Wayakhlud fiihi muhaana, waanu ku waarayaa cadaabkaasoo weliba isagoo dullaysan buu ku waarayaa. Waynu ognahay dad badani ka kaca iyo tolla'ay waxay u samaynayaan reer hebel baateen, reer hebel yaanu idin dullaysan. Wallaahi haddaad dhiig daadiso, ta adduunyada waaba laga soo kabtaaye, waxaad gelaysaa mid aadan ka soo kabannin oo aad ku dullowdo oo muhaan aad ku tahay. Sharciga Alle, axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay saddex midkood mooye dhiig muslim inaan marnaba la daadin karin. Saddexdaa waxaa ka mid ah nin guur horoo xalaala intuu soo maray haddana xumaan daba mariyoo sinaystay, waa la dilaya, dhagax baa weliba lagu dilaya ilaa ay naftu ka baxdo. Iyo naf naf loo dilay, naf intay naf dishay loo qisaasay, iyo mid dadkii muslimiinta ah iyo madaxdoodii iyo dowladdoodii intuu ka dhex baxay hub u qaatay ka hor yimid, kaasina sharciguu banneeyey in la dilo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay adduunyadan oo dhan aynu ku nool nahay waxaa ka qiimo badan Ilaahay agtii dhiigga muslimka ah. Adduunyada oo la waayo iyo qof muslimoo la dilo, waxa culays badan qof muslimoo la dilo adduunyada oo dhan. Walihaada ayaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu Kacbada maalin sidaa u eegay, Kacbaduu sidaa u eegay, markaasuu yahay: "Kacbo yahay, Ilaahay agtii waad ku weyn tahay, waxaase kaasii weyn qofka mu'minkaabaa kaasii weyn." Masaajidkan aynu ku tukanaynaa waa baytullaahi, waa shay weyn, laakiin qof muslimoo la dilo ayaa masaajidada degaankoo dhan oo la burburiyo waxaa Ilaahay agtii kaga weyn qof muslimoo la dilo biqayri xaq lagu dilo. Waxaa kaloo Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku waasic buu kaga sugan yahay diintiisa, warwar badan iyo tiiraayan badani ma haysato, aakhiradiisa kama haysato inta aanu dhiig daadin. Hadduu dhiig daadiyo cidhiidhi buu galay, cidhiidhi ayuu galay. Sidaa daraaddeed baa culimmada qaarkood ay tilmaameen qofka qof dila biqayri xaq ku dila xitaa towbadba ma lahaba. Hadduu isaa toobadkeen, towbadba ma lahaba. Meesha ay gaadhsiisantay. Waxaa Nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiis baqdinba leh oo shacabkeenno dhan la hadlaya, kuwa goobta isugu yimid ee xabadaha isdhaafsaday xitaa ka sii weyn. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba muslim hadday seefs kala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar. Way yaabeeno, waxay dhahaan: "Ka dilay garanayoo wuxuu naar ku mutaystay qof buu dilay."
Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka kale laftiisa gacantaa lagala horreeye, isaga laftiisu dagaal buu ku talagalay. Laba qabiiloo hub isu urursatay, labada isu ururtay, labaduba waa ahlu naar, labaduba waa ahlu naar. Sababta oo ah inaad hub soo qaadato, u soo qaadato qof muslima inaad disho, intaa keliya ayaa dembi kuugu filanba. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam amaaradda iyo calaamadaha lagu garanayo saacaddii qiyaame inay dhowdahay waxaa ka mid ah in jahligu faafo. Maanta mujtamacu jahliga loo jeedaana maaha fiisigiis iyo kimistariya, waa jahli diinta shareecada jaahil laga noqdo, jahligu inuu faafo. Mujtamaca muslimiintu 99% waa jahaalo can diinihim. In jahligu faafo, cilmigana la kor yeelo, harajkuna uu farabato. Harajku waa maxay baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam? Waa qatliga buu yidhi, waa dilka. Marka dilkan waagii bariyeyba dhiiggan qubanayaa, ama aynu isdiidsiinno ama ayayna isdiidsiinin, saacaddii qiyaame ayaa dhow. Iyadoo saacaddii qiyaame ay dhowdahay inaad u faydfaydato ama aad qayb ka noqoto in dhiig daato, waa ayaan darro meeshii ugu dambaysay. Bale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaame ka hor waxaa dhici doona, sida dilku u badan yahay, ka la dilay haddii la soo nooleeyo oo la yidhahdo maxaa lagugu dilay, ma garanayo waxa lagu dilay. Ka wax dilay laftiisa haddii la yidhaahdo war maxaad ku dishay qofkanaad dishay, garan maayo wuxuu ku jawaabo. Laba macno yeelanaysaa. Mini waa tii khata ahayd oo rasaas la iska riday, qofkii iskaga dhacday. Laakiin waxaa ka sii ablaqsan waxaanuu ku dilay ayaan ahayn wax jawaab muqnica. Marka Ilaahay lagu hor istaajiyo, ma waxaad odhanaysaa ceel yaroo la qodqoday baa ayaan hebel ku dilay? Ma kaa soconaysaa? Wallahi baanay kaa soconaynin. Annaasu shurakaa'u fii alaaa. Biyaha iyo baadka iyo degaanka lama kala laha. Biyaha iyo baadka iyo degaanka lama kala laha. Sharciga islaamku waa sidaa, ama aqbala ama ha aqbalina. Marka qof baan ku dilay meel buu barkad ka haddii sharcigu edbin waayey oo ay ku joogsan waayeen nusuustaa aan akhriyey, ha la edbiyo oo cidda awoodda lihi ha edbiso. Waxa socdaa waa kibir iyo adyad laysku adyadoodo, laysku kibray. Reer walibana halkaa wuxuu ku sitaa qumanihiisaa qoorta u suran. Ka dulmani waa isaga, ka lagu soo xadgudbay waa isaga, ka la doonayaa waa isaga. Reer waliba intaasuu isu akhriyaa. Reer odhanaya annagaa khaldan, annagaa ku gafnay, raalli naga ahaada, inaad heshaa way yarta. Sidan aynu isu dhaan, Ilaahayna aynu ka baqan, oo dadka weliba waaweyn ee xaqii qabriga u sii socdow, Ilaahay ka baqa, samakatalis noqda, oo sharkan aad ka talinaysaan iyo hadimooyinkan aad qodaysaan ummadda ka daaya. Ilaahay ka baqa. Reer walba ninbaa koofiyad u sita. Ninkaa koofiyadda u sitaa hadduu samaha ka taliyo wax badan baa hagaagaya. Laakiin haddii uu koofiyadda u sito sharkatalis, ciqaab baa soo degaya. War ciqaab intaanay soo degin aynu ka kacno oo dadkeennan isku kibraya aynu kala qabanno oo aynu kala edbinno, oo xukuumaddana waajib baa saaran oo baawarkii bay gacanta ku haysaaye dadkani waa inay edbisaa. Dadkani waa inay edbisaa iyadoo aan ku xadgudbaynin, laakiin ka kibraya ee san taagaya ee laabta iska garaacaya waa in la edbiyaa inta kale si ay u badbaado. Haddii kale maalin walba 10 baa dhintay, 5 baa dhimatay, 6 baa dhimatay, wallaahi baanay ciyaar ciyaar ku dhaafayna. Ciqaab baa soo degaya haddaan laga hortegin oo aan la joojin oo aan gacmaha la isqabsan, oo waxaan yaree hungurigu isugu keen diray ee meelaha laga wado ee qoloba qole ay eegayso, hoos ay u eegayso. Waar ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa hayna garansiiyo.
Oo haynagu sugo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wassalaami calayhi biqowli rabbina: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik waancim cala cabdika wakhaliilika Muxamed, warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin aladiina qaduu bilxaqi wabihi kaanuu yacdiluun, Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali, wacan ilaali wasaxbi alkiraam, wacana bicafwika ya akram alakramiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicun qariibun mujiibu dacaawaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma aslix daata baynihim, allahuma axqin dimaa'ahum, allahuma axqin dimaa'ahum, allahuma aslix daata baynihim, allahuma aslix daata baynihim. Allahuma calayka bialظaalimiin, allahuma calayka bialظaalimiin والمفسدين ومن أراد بنا سوءا يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم اشف مريضهم وعاف مبتلاهم واقض الدين عن المدينين منهم يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.